Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda kala duwan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, marnabada waan soo dhaweynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamicadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta kusoo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hamburi. Waxayna tahay intii tacliinta laga oran lahaa waa la yidhi, dadkii aqoonta dheer lahaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalankoodii intaa ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Hal qodob oo arrin guud ah, maanta waxay noo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladdan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaara mucaaradkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baray ina soo dhaweyn doono cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somalilandna siiyo maanta ina jooga ayaa mahadlay. Walaalayaal, in shaqo la helo, in caafimaad la helo, in horumar la helo, waxay ku xiran tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Somaliland la maraysaa waxa weeye, sanadkaa u dambeeyey gudaha Somaliland ay gaadhay waxaa kamid a inay maanta halkan wada joogaan oy gool wada joogaan oy tartan galaan oo ay kala badiyaan oo ay haddana ishambaneeyaan axsaabta Somaliland iyo madaxdoodu, iyagoo walaala ah oo midaysan oo dalka hogaanaya. In badan oo jaarkeena ah ama Geeska Afrika ayaa taa haysa, mucaarid iyo muxaafid oo wada Somaliland. Waxaa la isu hayaa anaa garanaya kugu dhaamo talada sida Somaliland wanaagsanayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaanteenna waxaa laga rabaa da'yartu inaanay mararka qaarkood xafiitanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeenu ahaano Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qurqurnayn. Haddaad taariikhda dib u raacdo, Somaliland mar kasta oo marxaladaasi ku timaado, Ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosan. Ka soo qaad markuu isticmaal ku yimid, heshiisii saantay la galeen iyagoo midaysan, heshiisyo suuday la galeen: dalka iyaga kuma dhali karta gabadhaadu, markaad doontaad naga tegaysaa, na goysan maysada, wadna ilaalisa. Markuu soo dhaafay dagaal xornimo doona oo gumaasideeda oo 20 sanacday oo kii Daraawiishta ayay Somaliland gashay, oo halkii ugu dheeraaya Ingiriisku la galo. Waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalka adduunka markii laga soo noqday ee xaaladuhu adkaadeen ee Afrika oo dhan gilgilatay ee xorriyadda doonaysay, kii kacdoonkii culimada. Waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan la isku ogeyn oo Ingiriisku ku wareejiyey dhul Somaliland aanan la ogeyn inuu ku wareejiyey Itoobiyaanka 54-kii, kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobonnimadoonkaa sameeyey iyagoo midaysan ayay muddo 6 sano gudahooda, 54-kii ilaa 60-kii, Somaliland iyagoo midaysan isticmaalkiiskeeda. Hal mar bay ka qaldantay Somaliland taladu, mar qura ka burqacatay. Markaana waa iskhilaafeen. Waa markay galeen heshiiskii midnimo aan shuruud lahayn oona waxba ka tashay, kaana waxaa keenay khilaaf. Waxaan uga socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaaftanka hogaamintu dhaco in la jabayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Mucaaradku mar kasta wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin, in la riixayo, in la gacan bidixaynayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay soo adkaysteen doorashadii, aqbaleen, soo galeen, weliba guula ay gaareen oo ku hambalya inay maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaan. Oo aan leeyahay, waxaa laga warrabaa intaa haysaana inay wanaag muujiso, Ila markaa wax wanaagsan qabataan idinka arko dan baa laydin raaciya. Wax ka fiican waxaan ahayn inaad keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aynu wada dhisno, sidaas mid hore ku gaari kartaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad maanta ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dhisaya, waa nabar inagu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysa in la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ku dagaalantaa xifaadka gudaheeda mooyaane, weli maana dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemayn, ma iyaga lahayn kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guusha wada jabinayn, mise waxa kala weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa lagu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Innagu aynu xifaqtano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeya waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada marka cididaanto aada noqotaan ciidanka u horeeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horeeya. Saas way Soomaliya ku jirta. Waxaan kusoo gabagabanayaa oo mar labaad baan u hambaliyeynayaa dhalinyarada qalin jabinaysa waalidkaba mustaqbal wanaagsan if iyo aakhira wanaagsan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.